روضة الإيمان نداومها، يسعد بالعلم مدارسها، ويطيب الوقت لطالبها، تنمو بالخير مغارسها. نداومها، يسعد بالعلم مدارسها، لطالبها، تنمو بالخير مغارسها. فهنا القرآن لتحفظه، تزخر بالدين مجالسها. فهنا القرآن لتحفظه، تزخر بالدين مجالسها. تصحيح، فقه، تربية، لغة القرآن توانسها. نداومها، مدارسها. وإليك حضانة أطفال تذهب عنك هواجسها. وإليك حضانة أطفال تذهب عنك هواجسها. تقرأ، تكتب، لا تخشى، يكبر بالعلم مجالسها. روضة الإيمان مدارسها، لطالبها، تنمو بالخير مغارسها. روضة الإيمان لنا سند، أشرق بالنور مدارسها. روضة الإيمان لنا سند، أشرق بالنور مدارسها. لغة القرآن وخدمته، وذاك شعار تغرسها. نداومها، يسعد بالعلم مدارسها، ويطيب الوقت لطالبها، تنمو بالخير مغارسها.
Ha samro masaajidka ictikaaf ha niyoodo. Inta aynu fadhino waxa weeyaan aynu ka faa'iidaysano. Waxa weeye meelo badan baa la fadhiyaa, goobo badan baa waxa weeyaan in badan saacado badan la fadhiyaa, laakiin intani way ka bedelan tahay goobaha. Waa goob barakaysan weeye. Kow, masaajid baynu fadhinaa. Laba, waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay baynu weyneynaynaa hadalkiisii. Intaa waxa weeyaan ogaada insha Allahu tacaala. Aanu xidhiidhiyon baan ahay, hadalka waan soo gaabinayaa. Waxaynu ku furfuranaynaa marka u horeysa wax lagu bilowdo shayga u qiimo badan, Qur-aanka Kariimka. Waxa weeyaan waxay noo akhriyaya Cadnaan Cabdillaahi, ha soo istaago insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به من ثمرات مختلفا ألوانها، ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود، ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.
Maa shaa Allah, baaraka allaahu fiika. Wallaahi waxa weeyaan quluubtii waxa weeyaan way raaxaysatay, si fiican bay u raaxaysatay. Waxaan malayn waxaan iska nahay iska waxa weeyaan dee Soomaali baan iska nahay oo haddii gabay iyo wax kale la aqriyi lahaa waxaan malayn waxyaalo badan baa dareemi lahaa, laakiin kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax kasta ka muhiimsan. Hawsha anu waan sii wadayaa insha Allah. Waxaynu haddana kusoo dhaweyneynaa qamco furan Asheekh Cabdifataax oo waxa weeyaan inooga socda xoghayaha arrimaha islaamka su-aalaha insha Allah. Waxaan leenahay sheekha soo dhawow, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed leh maanta isugu keenay goob ka mid ah goobaha Rabbi subxaana wa tacaala uu sida gaarka ah dhulkiisa uga leeyahay oo masaajidda ah. Waxaa kaloo farxad ah in waxaynu isugu nimidna uu yahay uun masaajidka Ilaahay. Waxa isu keenay ina uu yahay masaajidka gudihiisana ina keenay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa qaaliga ah ee faadilka ah. Marka labada arrimood iyo nicmooyinka badan oo Ilaahay ina siiyey waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku mahadsan mahad dhammaanteed. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa waan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay ardaydaas quruxda badan ee gabdhiya wiilalba leh ee baranaya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Maanta xilligan iyo zamankan lagu jiro waxyaabo badan baa lagu kala mashquulsan yahay. Qeyb maadi khaas ay erayaan, qeyb waxaa laga yaabaa gacmaha inayna ku jirin oo maaragtay meelahooda ay iska yaacayaan, qaybo waa in marka da-dan yar ardaydan maaragtay da-yarta ah ee quruxda badan inay yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa baranaya. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale macallimiinta madarisadan iyo maamulkooda oo iyaguna waxa weeyaan la-aantood ayna jirteen. Madariso waa in loo helaa kow, ilmihii waa in la hayaa iyo waalid la rabo waxbarasho. Labo, labadaa markii ay meeshii joogaan ay gurigii joogaan waa in la helaa macallimiin iyo meel ku habboon oo wax lagu baran karo oo ilmaha maaragtay soo saareysa. Marka waalidka iyaguna waxaa mahadsan waalidka ilmahooda gacanta ku haya madarista iyo goobaha khayriga la ag jooga, iyaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan fariin yar marka leeahay, waalidow aynu ogaano ilmaheennu waa camalkeennii, waa camalkeennii weeye. Hadduu kaa xumaadana waa camalkaagii oo xumaaday, hadduu kuu wanaagsanaadana waa camalkii oo inoo wanaagsanaaday.
Laba arrimoodba awlaadda, saddex arrimoodba awlaadda, laba arrimood aan kula dadaalno. Kow, in juhdi aynu gelino dhammaystiran aynu dadaallo oo ilmaha in waxbarashadii loo qalqaaliyo, ay kamid tahay ilmihii in la diyaariyo oo isagoo maskaxdiisa weliba sax tahay oo moraalkii loo dhisayo, la jeclaysiinayo, aan la bahdilaynin, in ilmihii madrasadii loo diro oo ilmihii la ilaaliyo oo la ogaado ilmahan yari inuu ku jiro jihaad, inuu ku jiro jihaad, inuu ku jiro. Maanta dhan buu wax aqriyayaa, wax uu aqriyayaa, maanta dhan wuu dadaalayaa. Adi maanta haddii lagu yidhaahdo maanta dhan wuxuun aqri, dhibka ay kuu leedahay waad garanaysa. Intaa wadaadada haddii la yidhaha maanta dee qur-aanka dhameeya oo gelinka hore halkaa un fadhiya, culayska ay leedahay waa la ogyahay. Waana in meesha wadaadadaasi maanta dhan qur-aanka ku aqriyayeen xoolo lagu qalqalo oo waxa weeyaan wax qaboo la siiyo oo rafaadkii iyo tacabkii laga bi'iyo. Waana sidaa aan ku dhaqanno. Ilmahan yar laftiisu wuxuu u baahan yahay, maanta dhan buu wax aqriyayey, maanta dhan buu soo qaylinayay, in loo dulqaato, laga warhayo, la ilaaliyo. Ee waa qodob. Qodobka labaadna, inagu awood iyo xeerad badan malihine, in Ilaahay subxaanahu watacaala aan la kaashano, oynu barino, oon ilmaha u ducayno, oon Ilaahay barino inuu awlaadda inoo hagaajiyo. Hadalkayga mar raba inaan sii dheereeyo, culimo badan iyo odayaal badan iyo akhaar badan baa jooga. Waalidka intaasaan kula dardaarmi lahaa. Macalimiintan anoo soo koobaya, juhdiga Ilaahay ku ogyahay oo dhammaystiran iyo naseexada ay hayaan oo dhammaystiran inay ardayga u dhiibaan, inay ardayga u dhiibaan, kuna xisaabtamaan ardayga yar qaabta maaragtay uu wax ku fahmi karo. Labada arday baan isku mid ahayn oo midba si ku fahmi karaa. Mid hadal halkaa laga jeediyo wax ku fahmi karaa, midna si gaara in wax loogu sheego oo dhegta loogu rido ku fahmi karaa. In iyaguna waxa weye macalimiintuna khayr Allah siiya, juhdigooda dhammaystiran ay dhiibaan. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Macalimiinta iyo dadaalkooda iyo dadaalkeena guud ahaana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka hainagu saaro, hainoo saaro. Kuwii camalkooda adduunna aakhiri iyo adduunba ku farxa Allah ina dhigo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Baaraka allahu fiika, maa sha Allah. Sheekha waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxa weeyaan kelmadda qiimaha badan uu inoo jeediyey, waxa weeye dhammaanteen waxaan leenahay daarta qiyaamaha waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala miisaanka ha kuu saaro. Barnaamijkeena waan sii wadanaynaa, laakiin Sheekh Cabdifatax waxyaalo fara badan bu waxa weeyaan una xasuusiyey waalidka gaar ahaan. Waxaa kamid ahaa in waxa weeyaan carruurta yaryar maanta oo dhan qur-aanka akhriyeysa inay ka warhayaan halis weyn. Anigu waxaan xasuustaa arday baa cashir ka baxayay, isagoo cashir ka baxayay ardaygaasi ayuu waxa weeyaan diiday, yacni u tawaqay, waxa weeyaan u nacayba. Ka waran, waa halis weeye. Haddaad waxa weeye waalidow ilmihii yaraa waxa weeyaan bilaa qureeca haddaad soo dirto, waa halis weeye. Wuxuun waa inuu waxa weeye afka soo saaraa ha yaraadabe, laakiin isaga waxa weeye iga tago, waxa weeye haddaad hore u kici weydo. Waalid fara badan baan naqaanaa buurta ano waalid badan waxaa jira xilli dambe iska kaca ilmihii yaraa, waxa weeyaan madrasadii ka gaadhayso waqtigii, waxa weeye ka gaadhayo, cashir laga sugayo, waxa weeyaan oo inuu soo kalaho la doonayo. Markaas adiguna iska kacaysaa 8-dii, waxa weeyaan xilli xilli. Insha Allah waalidka waxaan leeyahay ciyaalka u dadaalaan aroortii, waxa weeye ilmaha hore usoo ambixi, usoo saliidee, usoo gareemee, waxa weeye si fiican usoo dhaashaash, waa inaad waxa weeye si fiican usoo ambixisaa. Laakiin isagoo waxa weeyaan halisa hadduu kaa yimaado waa khatar wey, isagoo bilaa quraaca, isagoo waxa weeyaan dharkiisii hagaagsanay, isagoo waxa weeyaan nadaafad aan lahayn, waa halis wey, waa khatar. Waalidku insha Allah halis jiraan. Sheekh Cabdifatax baa arrintaa i xasuusiyey. Waan sii wadanaya anigu. Kelmad waxay nagu xigta kelmaddaa sheekha, nashiido, koox nashiido inoo akhriyeysa. Kooxdaas waxa weeyaan waxaa hogaaminaysa Caaisha. Soo istaagaan, soo dhawaadaan.
وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور، آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى.
نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن، هو القرآن، ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه تحاسن الأخلاق. هو القرآن، هو القرآن.
Gabdhahaas waxyaalo badan bayna xasuusiyeen. Cajiib, waa la mirqaamay, waa la jibooday. Dadkii carabiga garanaya wey, laakiin dadka uu Ingiriiska ku yahay oo kale iyo waxba kama fahmayaan, maogta, waxba kama fahmayaan dadkaas oo kale. Laakiin dadka carabiga garanaya ayaa mirqaamaya. Anu dadka Ingiriiska, dadku Ingiriiska ku yahay oo kale aan ahay anugu hadda isaga ilaaliya. Anu ma ihi hadda waan garanayaa malihi, laakiin dadkaasaa mirqaamaya, si fiican u mirqaamaya. Carabiga inaa la barto waxa weeye waa mid meesha ku jirta. Qur-aankeeni baaba carabi ah, ahlu jannaha baaba carabi ku hadlaya oo isku wareysanaya. Insha Allah carabiga ha lagu dadaalo. Waxaa inoogu xigayaa kooxda, waxaa inoogu xigayaa sheekh kelmadina odhanaya, Sheekh Xubi, ha soo dhawaado insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الجمع الطيب الكرام المبارك، أصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين. Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaa mahad leh xafladan aad iyo aadka u qiimaha badan, aad iyo aadka u sharafta badan, dadkii soo abaabulay ayaa marka labaad ayaan u mahad celinaya iyagana, oo ah mucalimiinta iyo maamulaha. Gaar ahaan marka saddexaad waxaan iyagana mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo anu aan ku jiro, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Intaa kadib, kolley waktiga ayaa walaalayaal iska cidhidhi ah, waktiguna hogaaman yahay. In yar hal kelimo ama laba kelimo inaan ka idhaahdo ayay culimmadu ii sheegeen. Marka waxaan dhahayaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, qul hal yas Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." War may siman yihiin oo ma isku mid baa? Isku mid ma ahee kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn. Lamber kow, adduunyadan aan joogno waxaa la inoo soo dejiyey ee la inoo keenay in aan ku dhaqanno oon qaadanno oon Ilaahay ku caabudno waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilahay weeyaan. Marka innagana waxa hadda isu keen keenay waxa weeyaan waa kalaamka Ilaahay ee la inoo soo dejiyey. Kalaamka Ilaahay markaa qofka wax garanaya ee aqoonta leh iyo qofka aan waxba garanaynin may siman yihiin? Ma sinne. Ilah baa ina odhanaya subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man tacallama alqur'aana, khayrukum khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Qofka idinku khayrka badan, idinku sharafta badan, idinku darajada iyo qadarka weyn Ilaahay agtiisa iyo addoommada agtoodaba waa qofka Qur'aanka barta, kadibna sii bara ee dadka sii gaarsiiya. Kaasaa idinku sharaf badan, idinku khayr badan, idinku sarreeya. Wax kale oo darajo leh oo martabo leh ma jiro. Eega markaad fiiriso caalamka, waxaa lagu dhahayaa aqoon-yahan. Aqoon-yahanka dhabki ihi, dhabti ihi ee runti ihi ee Ilaahay agtiisana aqoon-yahanka ka ah, addoommada Ilaahay baa fiican agtoodana aqoon-yahanka ka ihi waxa weeyaan waa qofka Qur'aanka iyo diinta yaqaana. Maxaa yeelay koonka wax loo soo dejiyo oon Qur'aan ahayni iyo sunnada nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Waa labadaasoo.
Marka eegi waad arkayseen ardayga yaraa Qur-aanka markii dhaweed inoo aqrinayay, wallaahi qofkii garanayay uu qabandhacyoonayay, qabandhacyaa qabanaysa macaankiisi intuu la ekana waad arkayseen yaridiisi. Gabdhihii yaryaraa ee nashidada inoo qaadiyay, bal inta laalagyihiin feriya sharaftaa maxay ku gaadheen oy maanta saa quruxda badan wax ugu aqrinayaan? Waa waxbarashada iyo diintaas. Marka fadliga uu leeyahay kitaabkan Qur-aanka iina lama soo koobi karo. Qofku markuu dhinto waxaa la odhan aqri oo kor tartiilina sidii adduunyada markaad joogtay aada ugu tartiilin jirtay ee ugu aqrin jirtay. Maxaa yeelay darajadaadu waxa weeye baa la odhanayaa aakhiro qofka Qur-aanka yaqaana waa aayadda ugu dambaysa ead aqrinaysa bartaad ku joojisid, halkaabaa darajadaad ku joogsanaysaa, mansiladaadii iyo meesha aad jannada ka degaysaa waa bartaas. Marka nin waliba waa Qur-aanka siduu u yaqaano un ya aqri baa lagu odhan Qur-aanka aakharo, kor tartiili sidii adduunyada aad ugu tartiilin jirtay ee Qur-aanka aada ugu wanaajin jirtay ee codkaaga ugu qurxin jirtay ya ee tajwiidka aada ugu aqrinaysay. Markaas Qur-aankaas fadligiisa waxaa ka midaba aakharo inaad darajaada kolba inta Qur-aanka taqaana ay tahay. Waa kii nabigeena soo ban lahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka Qur-aanka yaqaanaa-i ee Qur-aanka ehelka u ihi waa ehelkii Ilaahay, Ilaahay xisbigiisa waa qoladaas, waa dadkiisa weliba khaaska Ilaahay u ah subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka sharaf badan oo ka sarreeya oo ka qaalisan adoo khaaliqu lmakhluuqaat, rabbulciza, rabbulcisihi subxaanahu wa tacaala, adoo ehelkiisii noqday, khaasadiisii noqday, addoommadiisii noqday? Ilaa addoonnimo darajo ka weyn oo la qaataa ma jirte. Ilaahayna wuxuu inoo soo dejiyey walaalayaal inaynu ku noolaanno oynu ku dhimanno Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ah weeyaan. Qofkii kitaabka Qur-aanka ah midigta ku qabsada qofkaasi faaza wa aflaxa. Qofkii laakiin ka taga ee wax kale ku mashquula ee malaayacni gala, qofkaasi wuu khasaaray, in siduu Qur-aanku noo sheegay iyo sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waktiga ayaa iska yar, aada iyo aad maxaa la yidhi, aad baan usoo qaadanaya insha Allahu tacala, igana raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika. Waxa weeye sheekha Allah barakeeyo. Kelmad cajiib uu jeediyey, waxa weeye Qur-aanka yacni fadligiisa iyo waxa weeye karaamadiisa ayuu inooga hadlay. Allah inagu anfaco inagana. Waan sii wadananaa. Waxaa inoogu xigaya sheekha gabadh nashido akhriyeysa, ma koox soo maha? Ha, koox nashido akhriyeysa ay hogaaminayso Ruqiya. Soo istaagto.
لا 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 لحجات المنالة كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا للقلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، تاج جمالنا يسمو يتعالى، تاج جمالنا.
Hay, laalaa baan ku qoslnay, laalaa iyo uu iyo ila intaa ku qosasho inaad sheegto weyaan. Hay, si fiican bay nooga qosliyeen, tukoloo nooga qoslisana waan u baanay, koox kaloo nooga qoslisa. Waxa weeyaan Carabi bay akhriyeen, Carabiga waxaan malayn uu ku dhamaanayay soo ma saasay ila tahay. Haa, yar af Soomaali ahaan iyo Carabi isku jiraan malay. Waxaan u yeedhaynaa oo inoogu xiga kalimatu waalid oo ah Maxamed Axmed Hasayso insha Allah, oo waxa weeyaan dareenkiisu inala wadaagayaa, waxa weeyaan dadaalkiisa waalidkuu la hadlayaa, dhinac kasta u taaban insha Allahu tacaala.
Qiimaha badan ee beydkiisa beydkii ugu qiimo badnaa isugu keenay ee isugu keenay xaflad Qur-aanka Kariimka. Walaalayaal, waxa weeye waxaynu isugu nimid waa xaflad Qur-aanka Kariimka ah. Waalid markaa mudane, macallimiin, marwooyinka, mashaayikhda dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka waxa weeye markii meesha dhaliisheeda haddii anoo waalidkii aanu meesha wax ka soo qaado, silsiladdaa meeshan taxan waxa iskaashatay ardada, macallimiinta, dadka maalgelinteeda leh. Silsilad baa taxan, silsiladdaa soo taxan. Anu eega haddee dhaliisha anigaa iskale, sababtoo ah waalidkaa dhaliisha leh. Macallimiintu waajibkoodii way ka soo baxeen, ardadu waajibkoodii way ka soo baxeen, marka maamulayaashu way ka soo baxeen. Annagu waxaan ku hadalnay uu naga qarsoon yahay. Dhaliisha waxa ii geeyey abbaarka u horeeya waa dhaliisha waalidka. Haddaan leenahay aan leenahay siiba ragga yaa dhaliisha iskale. Waxa weeye meeshan aynu isugu nimid waa meeshii ugu qaalisanayd, diin baana ugu qaalisan wax laysugu yimaado iyo Qur-aan Kariimka. Waxaa la sameeyey hadda xaflad baa Africa ay isugu timid Shabeelley, waad ka warhaysiin, adduunkao dhan baa kabarada ka duubayo indhaha ku haya. Maanta innaga halkan aynu isugu nimid malaa'ig baa inaga duubaysa oo kabarada inagu haysa. Ilaahay inaan ku mahadinno weeye. Marka anuun hadalka sii badinayn, macallimiinta waan u mahadnaqayaa, masheekhda waan u mahadnaqayaa, maamulayaasha waan u mahadnaqayaa, dadka soo maalgelinaya ee awlaaddeenna waxbarashadiisa maalgelinayana waan u mahadnaqayaa. Marka hadalka wakhtigii oo gaban anoon soo badinayn sidaasay igaga dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, waalidkan waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dhinacyo badan buu inoo taabtay. Waalidka yar cagajiidkaana uu yar cambaareeyey, waalidkaas boorkaasa garaacaa. Waalid waxaa jira moogta yar cagajiidahoo macalinka intuu dhowr bilood iyo sanad ka maqnaado ayuu odhan: "Macalin, ilmahayga yaraa bal ka waran, ha kuu socdaa, ha kuu socon dee mooji meel u socdo kamada warhaynin be." Meelo kalena ina xasuusiyo, yacni fadhigeena inuu ka khayr badan yahay fadhiyaasha kale la fadhiisto. Waa runtii dhaadhowd waxaas ku yimid saddex madaxweyne ah mise saddex waxa weeyaan maca ra-iisul wasaare ku jiro ayaa meel isugu yimid oo meel kasta ka soo safray. Safarkoogaa isweydii, bal safarkoogaa ajri ma loo qorayaa? Bal miisaanka saar. Had waxaa laga yaabaa maanta kolkii lagu yidhi ciyaalku ay ku yidhaaheen waalidkii baa la rabaa, waxaa laga yaabaa waalid iskuma jiro waalidku inay waalid yidhahaan: "Talow maxaa las rabaa? Talow waxaan xaggaasaan islaa bal waxay ka soo qaadeen hadhuur baan halkaa ka soo qaaday islaa suuqe suuqaan adeeg u doonan lahaaye, talow maxaa dhacay?" Inay waalidku qaarkood saa yidhahaan baa laga yaabaa. Laakiin waalid fiican waxaa jira xagga hore iska soo dhiibaya oo odhanaya oo ku faraxsan. Dadkaa halkaas ku yimid ee madaxweynihii wax kasta lahaa, horta wax ajri aakhare ma ka helayaan? May kama helayaan? Wax ajri way ka helayaan. Dan diineed bayna isku iman, dan kalena isku iman, yacni maslaxa dhexdooda ah unbay isugu yimaadeen iyo waxa weeyaan ay arkaya maqla ah. Laakiin innaga fadhigeenani Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan abaal weyn naga sinaya. Waxaan u yeedhayaa gabadh baan u yeedhayaa inoo akhriyaysa iyaduna nashiida ama gabay. Gabadha waxaa la dhahaa Faadumo. Ha soo istaagto iyada ordaysaa noo timaado insha Allahu tacaala. Ma koox soo maa kooxda la yidhaha Faadumo? Waxa weeyaan istilaax gaaraad samaysateen, koox soo maa waa heshiis gaara. Haye, waa soo kacaan.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا للإسلام.
يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي هديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، هديت بالسلام والهدى محمد.
يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من بنورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي هديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، هديت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.
Insha Allah, waa cajiib. Waxayna xasuusiyeen saligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan ayayna xasuusiyeen. Allah barakeeyo. Waxaan maynaa in xafladeennii waa gabagabo. Waxaan malayn waxay kusii durkaysaa dhammaadkii, laakiin hal kelmadaan leeyahay waalidka iyo ardayda. Waxa iga dambeeya un baan la malayn maamulaha bas, wax kale igama dambeeyo. Ardayda waxaan leeyahay dhammaantiin waad dadaasheen, inkastoo waxa weeyaan waan isqariyey, waxaan ku jiray dadkii imtixaanka qaaday baan ku jiray. Si fiican ma i maqashaan? Dadkii imtixaanka qaaday soo kuma jirin? Wixiinii oo dhan anaa og. Haddaba la soco, goor ha odhanina qofkii waxa weeyaan kaalin geli waaya, hoogayo bay maxaan u geli waaye, has odhan. Naftaada aduu isweydii, laakiin annagana maqashiin. Hana odhanin malaha dadkii qaadayay baa hoosta wax yar haa yaa si yar yidhi, hana odhan. Dhammaantiin horta waa fiicneedeen, laakiin haddana waxa weeye waa la kala badin. Haddii waxa weeye iyaga la baratamo dee wuxun baa hadhi. Dhammaantiin waad fiicneedeen, laakiin intii kaalmaha gasha waa loo ducayni. Intii waxa weeyaan aan kaalmo gelina dee iyaguna qasab ma ah, waa inay noo soo duceeyaan. Iyaga halkaas dhigay ha dadaalaan, dadaalkaasi ha sii labalaabaan. Annagana qalbigaa nagu qabanina, annagu sinaynama odhan. Dhowr cishay waxa weeye indhuhu nagu madoobaadeen saan u sahaynay, waxa weeyaan aan u qorinay, aan lahayn malaha ardaygana malaha ka dhibciyo badan ka kale, malaha kan labadan way isleegihiin, see ku kala saaraa, see la yidhaahaa. La soco hadda eeg, ardaygaa odhan doona goorow aniga hooyoy, hooyadii ugu sheekayn bogta, hooyoy aniga waxba iguma dhegin, waxa lagama fujinin. Eeg hadda halkaas ayaa baraarujin u baahan. Ani hooyoy waxaa lagama fujininoo ina hebel oo laga fufujinayey oo laga fujiyey su'aalo laga fujiyey ayaa kaalin la geliyey. Ani waxa weeye waa lay qacan bidixeeyey. Hooye anigu way ku dhacsan yihiin macallimiintu. Taasi wax mashaha soo dhiganin, ama la fahmay? Taa iyada mashaha soo dhiganina. Anagu cidda kuma dhacsan, annagu waxa weeyaan waad noo simantihiin dhammaantiin, carruurtanadii baa tihiin, waad noo simantihiin. Cid aan waxa weeyaan aanu ku dhacsanay, cid waxa weeyaan si gaar aan u abaalayna ma jiro. Nin kasta wuxuu keenay ama ha laga fujiyo ama ayaan laga fujin. Horta arday aan laga fujinin baan sheegayaa. Waxaa laga yaabaa adiga oo qur-aanka akhriyaya intaad meel jebisay inaan waxa weeyaan anagu hoosta aanu ka qorannay, ilaa adaa qaldee. Anagu dadkaan ka fujinayno waxa weeyaan waa dadka qur-aanka yacni wadi waaye ee qofka istaagay, yacni su-aashii loo soo qabtay istaaga unbaa laga fujini. Laakiin qof waxaa laga yaabaa qalday oo naan waxba ka fujinin oo iska socday oo suu u akhriyay ku dhameeyey oo saddexdii su-aaloodba ayaa waxa weeyaan bura. Qofkaas inuu goor odhan anigu wax isugu istaaga ma jiro. Waabaan imtixaan qaadnay, gabar bay la soo hadashay, macallin, kayga yaraa wuxuu igu yidhi, hee, kayga yaraa wuxuu igu yidhi, hooyo ani meel iskuma istaagin dhaartii imtixaanka laga qaaday, in hebel oo laga fujiyeyna kaalin buu galay. See ku dhacday macallin? Kayga yar waad ku dhacsantihiin baan u malayna. Bale ka hor inaad ku dhacsantihiin baan umalayn, macallimiintu may ku dhacsan yihiin? Wax aqalgala. Markaasaan ku yidhi, bal horta sheertaa iska naaro, bal horta adu ma imtixaan baad qaadaysa? Aduu jigadaadaad ka adeeganayso oo xafadaada ka shaqaysanaysay, haddaanu xafadaada ku weydiino ku naano waxaasaad qaladay oo saas sax maaha, mina qaladay. Haddaan ku idhaha ka waran gabadhii jigada ku jirtay ee cuntada karinaysa, haddaan ku idhaho na cuntadaada way xun tahay, cuntadaadu waxaan waxaas waa qaldan tahay, haddaan ku idhaho waa dhib weeye. Sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa. Horta arrintaas waa sidaa. Nin kastoo ogow, qofkii kaalin gala u duceeya, qofkii kalean gelina waxa weeyaan ha dadaalo, insha Allah berrin buu geli doonaa. Waalidkuna ha dadaalaan, carruurta ha ka warhayaan. Waalidka waxaan leenahay waxa idin anfici berri waxa weeyaan waa carruurta weeyaan.
Wallahi waxaan ku anfacayn ka maanta jaamacada u dirtay eed 100,000 aad dhiili aad lacagta u dirayso, aad lacag dhiili u shubayso, yaan wallahi yaana ku anfacayn. Waxaa ku anfici kaa Qur-aanka Ilaahay baranaya ee diinta baranaya ayaa berri ka maalin kolka iilka lagu dhigo ee waxa weeyaan qabriga lagu dhigo ee waxa weeye camalkaagii halkaa ku xidhmo, hadduu Ilaahay kaa reebaba uu isagu kaa horeyn uu kaa adduunka kaa dambeeyo, ii bir buu kuu noqonayaa. Halkaas waxa weeye kaaga soo ducaynayaa, faatixada ayuu kuusoo akhriyaya, Qur-aanku kuusoo akhriyayaa, uu kuusoo ducaynayaa, sadaqaduu kuu bixinayaa. Laakiin nin caame ah, qof caame ah, ilmo caame ah haddaa ka tagto oon Qur-aanka garanayn oo waalidku xurmadiisii garanayn oo waxa weeye waalidku karaamada uu leeyahay aan garanayn, haddaa ka tagto ka waran, waxa weeye waxa kuusoo ducayn maayo. Wuxuu odhan uun islaantii hooyada ahaydee waagii dhimatay inbuu ahayn ka war, ma garanayo xurmada, ma garanayo. Macal waalidku isagoo dhintay baa baari loo noqonayaa. Diinteennu say noo sheegtay, hooyada iyo aabbahay oo dhintay oo qabriga jooga ayaad baari u noqon kartaa, diintaa sheegtay. Ayo qof caamo ahoo intaasuu sano jaamacad dhiganayoona Qur-aan iyo diin iyo sunni iyo waxba aana aqoon suu ku garan karaa? Ma garan karo. Oo berika maalin waxaa dictoor maan ahay oo halkaa warqad loo ordaya. Dee waxaan axwaasha adduunyada iyo waxyaalahan ha yaqaano iyo dadka sidaa loo dhakhtari wax ha yaqaano, laakiin tii faa'iidada ahayd ee waxa weeyaan waajibka ahayd, tii maqsadkii buu waxa weeyaan una haynin, tii adduunyada lagu gaadhaya u hayaa, laakiin waxa weeyaan wuxuuna haynin tii waxa weeyaan xaqiiqada ahayd. Midna ogaada, weligaa nin diin barta waxa weeye ma faqri kuma dhaco. Taa iyada ogaada waalidow, ha odhan waagii hore dadkeena waxay odhan jireen kan bal waxa weeyaan diintan baan u diri, kan kalena xoolaho iyuu ii dhaqi baa la odhan jiray. Imisaa la odhan jiray? Saa bur weeyaan. Hadalka waan soo gaabinayaa sheekh. Waalidka waxaan leeyahay dadaala insha Allahu tacaala. Qof waxa weeye diinta bartay adduunya aakhare uu liibaanaya insha Allahu tacaala. Halkaa ogaada. Sheekh ayaan kusoo dhaweynaya maamulaha oo inaga warbixinaya oo waxa weeye gunaanadkii ah. Waxa kasii dambeeya khitaam qur'aana ayaa kasii dambeysa. Waxa weeyaan waqtiga waan soo gaagaabinay maadaama waxa weeyaan hawluhu ay iska fara badan yihiin oo wax guddoonsiintii ay waxa weeyaan hawl kale iyaduna noqonayso. Insha Allah waan soo gabagabaynay. Sidaa loola soco insha Allah. Soo dhawaado maamuluhu insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koobaad waxaa mahadsan waalidiinta rag iyo dumarba leh iyo culammada dadka ka soo qeyb galay xafladan Qur-aanka ee qaaliga ah ayaa mahadsan, aan ugu mahadnaqaynaa. Kolley anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadda waa la soo dhameeyey wixii la odhan lahaa oo dhan, culimada iyo waalidiinta iyo akhyaarta iga horreysay baa soo dhamaysay. Marka insha Allah hadda waxaynu waa gunaanad uun, waa inaan soo khatino, waa inuu soo afjaro. Waxaynu halkan u fadhinaa waa madarasadeeni Madrasatul Caaliya magaceedu ahaa, ardadii Qur-aanka dhiganaysay. Sanadka hadda aynu soo wadnay, bal wixii isbedele iyo ardayda halkay marayaan iyo in si loo ogaado, oy waalidiintu u ogaadaan, dadka kale bulshada u ogaadaan, culimadu u ogaato ayaa horta xafladdan keentay. Xafladdu mayna iska iman, waxaa ka horreeyey imtixaan baan qaadnay. Imtixaan 2 maalmood socday baan u qaadnay si ardayda loo ogaado arday kasta halkuu marayo, arday kasta iyo meeshuu ka liito, kadib la saxo wixii qaldan. Taasaa marka waxay keentay inaan xafladna ku khatino. Waad ogtihiinoo dowladaha sanad miisaaniyad wax la yihahdaa jiro oo markii sanadkiiba wax la xisaabiyo baa jira. Marka wax kastoo wanaagsan oo khayr ah ina diintii kitaabka looga faa'iidaystana iyaduna waa muhiim. Marka markii sanad ay joogaanba ardada in la tijaabiyo ayaa muhiima. Hadday dad cusub oo arday cusub qaadan karaana lagu daro, ardaydii sanadkaa baxday ee joogin boosaskoodii la buuxiyo, ardayga damiimkeen dadaalaynin la ogaado, ka xagga waalidkii xaafadda ka rafaadsan la ogaado. Taasaa waxay keentay sanadkiiba mar inaynu isu nimaadno inagoo carruurta ka farxinayna, dhiirina gelinayna. Waxaan ogay dee Qabar Bayax baan ku noolay in badan, iyadoo aysan Qabar Bayax wax xafladoo Qur'aani ka jirin baa shalay ahayd oo aynu u joognay dhammaanteen, oo bareefadada iyo iskuullada uun ay xafladuhu ka jireen. Marka waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaa diintii xaflad loo sameynayo lagu tartamayo, waa Ilahay mahadii. Taa haddaan kasoo gudbo, waa midda labaadee waalidiinta iyo macallimiintu inay sanadkiiba mar iyo laba jeer isu yimaadaan oo shir ballaarana sidan oo kale waa muhiim. Ka madrasada dhexdeeda marka laga yimaado iska warhaynta ah, in halkan la isugu yimaado waa muhiim, oo ardaydii waxay kusoo dadaashay midhihii Halkan lagu goosanayo, kii imtixaankii darajo helay midho ku qaadanayo, kii aan waxba helinna uu isagu Macalin Maxamuud baa dhameeye si isu ogaado, waalidkiina u ogaado. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inaad la dadaashaan macallimiinta, gacmooda jirba wax ku gooyaan, inaan gacmaha isqabsanno. Caruurta inaga dhaxaysee, ilmuhu inaga iyo macallimiinta inta waalidiinta udhaxaysa inuuna ku lugu-in oon halkaa waqti kaga lumin oo meel dhexaad ku dibdhicin. Marka insha Allah dumarku waa fiican yihiin. Dadka aada usii rafaadsan ama waxoogaa dhaliish ka muuqato waa xagga ragga. Hadda raggu waxay yidhahdaan kolka xitaa masaajidaha lacagta laga gurayo ayaa raggu waxaa odhanayaan waa waktigii Xaawo, waktigii Xaawaa la joogaayo, lacagta jeebkooda ku hooyatee, dumarka lacagta hala weydii yidhahdaan qaybta dumarka ku jira jimcaha. Marka dhinacii kale xitaa khayrkii iyo waalidkii carruurtiina xaggii Xaaway noqoto, run bay noqotayoo waa ka hadda dumarkaa ka badan. Haddaan shiri isugu yeedhno dumarkaa badan, haddaan isugu yeedhno sidan oo kale dumarkaa badan mar walba. Marka way ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayra aljaza wa axsan Allahu ilaykum. Madrasada saynu sheegnay magaceedu waa Caaliya. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo Ilaahay in badan u baryaynaa una ducaynaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah ee gabadha walaashan Xaliimo hormuudka ka tahay ina maalgelinaya. Macallimiintii waxay yaray qaadan lahaayeen inagaga filaaday yaan aada ugu ducaynaynaa. Allaha ha ka ajirsiiyo, Ilaahay ha ka ajirsiiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waalidiintoodii iyo ciddii wixii loo bixiyey Ilaahay booska ha u buuxiyo, maal fara badan oo kasii fara badan Allah ha siiyo. Innagana Ilaahay naga dhigo kuwo ka faa'iidaysta midhaha. Waa fursad qaaliya inaan intaasoo arday oo sanadkiiba in yaroo xaflada lagu weydiini iyo dirayska inaan helaa, waa wax Ilaahu laga heli karo. Marka Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay. Iyagana ducada inagoo wada joognina waan u ducaynaynaa, keli kelina waa lagu ducayn. Weliba ducada waxaa la aqbalaa, suu Nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam, markaad la kala maqan yahay, qofkaad u ducaynaysa markuu kaa maqan yahay, ayadaan isku meel joogin, markaasaa ducadu waa mustajaabo, waa la aqbalaa. Marka aynu xaafadaha ugu ducayno, keli keli aan ugu ducayno, khayrkaas in Ilaahay inoo sii wado oo madrasada inoo sii ballaadhato oo Ilaahay dhaqaalo badan intuu usii dhiibo ay fasalo kale inoo furaan oo dadka masaakiinta farabadaanan hadda hortaagannahay booska ula'nahay aanu boos u helo, taana aan ugu ducayno insha Allah. Ta labaad haddaynu u gudubno madrasada, imtixaan baynu qaadnay. Imtixaanku waxaa laga soo koobiyey kii aakharo. Qofka muslim markuu dhinto waxaa la imtixaamayaa, marka iilka la geliyo imtixaan baa ku bilaaban. Imtixaanka Ilaahay uuba iska sii ogaa qof kasta wuxuu yahaye, haddana qofkaa lagu qancina, lagu kala saaraya, dadkaa lagu kala saarayaa, oo qofkii imtixaanka ku dhaca mar dhow ma calaacal ma yeelanayo. Saa ogeed baa ambiyada loo soo diray, Qur-aanka loo soo dejiyey. Marka imtixaanka hadda dadka la marinayaay, dadkii macallinku waa ogyahay ilmaha xariifka ah, ilmaha waxbartee dadaalo waa ogyahay, waalidka la dadaalo waa ogyahay, waalidka ilmaha aan dadaalin waa la ogyahay, haddana iyagaa lagu kala saarayaa. Marka insha Allah ardaydu imtixaan bay galeen. Imtixaankaasuu Maxamuud sheegay waqti dheer bay qaadatay, sixitaankooda waqti dheer bay qaateen. Marka la tartamo waa la kala badini, qof qof waa la kala badini. Kaa laga badiyey waa inuu is ogaado uun isaga dadaal la-aan ku timid inay tahay, oo uu ku dadaalo sanadka dambe inaan laga qaadanin. Marka insha Allah ardayda waxaan u qaybinay 11 qaybood. 11 qaybood baa loo qaybiyey. Waxaa u sarreysa imtixaanka tartanka 15-ka jus, 15 jus ilaa juska koowaad oo jus camo ah waa lagu tartamayay. Laakiin waxaan u qaybinay 11 baan u qaybinay. Qolada koowaad waxay ku tartamayeen 15 jus, qolada labaadna waxay ku tartamayeen 13 jus, qolada saddexaadna waxay ku tartamayeen 10 jus, qolada afraadna waxay ku tartamayeen 8 jus, qolada shanaadna waxay ku tartamayeen 7 jus, qolada lixaad waxay ku tartamayeen 6 jus, qolada toddobaad waxay ku tartamayeen 5 jus, qolada sideedaad waxay ku tartamayeen 4 jus, qolada sagaalaadna waxay ku tartamayeen 3 jus, qolada tobnaadna waxay ku tartamayeen 2 jus, qolada 11aad waxay ku tartamayeen 1 jus. Yani saad noola qabsataan, saasay ardadu marka ayaan u qaybinay. Runtii qoladii iyo culimadii diyaarisay, macallimiintii iyo annagu shaqo maanaan ku lahayn. Macallimiin madrasada ka baxsan baa imtixaanka qaaday si yacni cadaalad loo helo oo la odhaninba macallinku malaa waxba u yareexday aan loo odhanin.
Ayaanu macallimiin madrasada ka baxsan u dhiibnay. Waa natiijada iyo warkay noo soo gudbiyeen weeyaan. Saasaa marka loo ogaani arday iyo waalidba, suu macallinku sheegay, yani suuna ardaygu waalidkii ugu sheekaynin. Marka dadka waxaan ugu talagalnay abaalmarin baan ugu talagalnay oo kaalintii koowaad inay laba qof isla galeen. Sababtuna waxay tahay way kala badi kari waayeen, isku waxbay keeneen, waxba mayna ku kala duwanaanin, wax lagu kala reebo waa la waayey. Maxaan ka dhignay? Laba arday oo hal kaalina ku wada jira. Marka abaalmarinta aan ugu talagalnay ayaanu u qaybinaynaa, annagoo welibana tixgelino wax ugu daray, maadaama laba qof yihiin. Marka kaalinta saddexaad iyo labaadna way dhacday. Dhowr kaalmood baa jira oy arday wada gashay oo way isku cidhiidhiyeen, waa kala badin kari waayeen. Markii cidyaha la isula tegay waxba waa la kala qaadi kari waayey. Marka saasaad ogaanaysaan. Marka waa laidin yeedhaya, waxaan leenahay hebel iyo hebel kaalin bay isla galeen, abaalmarinta mid kasta waa leeyahay, laakiin waanu u qaybinay annagoo welibana hagaajinay oo aanan xumaynin, waxna ugu daray. Marka insha Allah hadda waan bilaabaynaa, waan guddoonsiinaynaa. Juska 15aad kaalinta labaad waxaa galay Cadnaan Cabdulaahi Cabdi. Soo istaago Cadnaan Cabdulaahi Cabdi. Juska 15aad kaalin saddexaad waxaa galay Yaasir Cabdulaahi Cabdi. Kaalinta halkaasi ku dhamaatay kaalinta juska 15aad. Juska 13aad kaalinta koowaad waxaa galay Khadar Cabdinuur Maxamed. Soo istaago Khadar Cabdinuur Maxamed. Khadar Cabdinuur Maxamed. Kaalinta labaad waxaa gaday Sudays Abshir Maxamed. Soo istaago Sudays Abshir Maxamed. Kaalinta saddexaad waxaa galay, waa juska 13aad, Sudays Maxamed Axmed. Sudays Maxamed Axmed. Tobnaad ka gibtay, tobnaad mahayn. Halka haddaan kaga gudbino juska 13aad, waxaa toos u bilaabay juska 10aad raggay ku tartamayey ama ardayday ku tartamaysay. Kaalinta koowaad waxaa gashay Kaltuum Cabdixakiin Xasan. Kaltuun udhibtee. Juska 10aad kaalinta labaad laba isku ciidhiyey, Maxamed Cabdulaahi Qorane iyo Cadnaan Maxamed Cabdulaahi, sooma Cadnaan Maxamed Cabdi. Kaalinta labaad ee juska 10aad bay isku ciidhiyeen oo way kala badin waayeen. Marka hal kaalin bay isla galeen. Si mid kasta kiisa si sheekh udhib ka gaadhsii. Kaalinta saddexaad juska 10aad Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Halkaa waxaa ku dhammaaday juska 10aad. Juska sideedaad kaalinta koowaad waxaa galay Ayaan Cumar Takhal. Ayaan Cumar Takhal soo kacda. Ayaan Cumar Takhal. Kaalinta labaad juska sideedaad Sayid Cabdulaahi Cabdi. Sayid Cabdulaahi Cabdi. Juska sideedaad baa weli socda. Kaalin saddexaad Suhayb Cabdulaahi Cabdisheekh. Suhayb Cabdulaahi Cabdisheekh. Juska toddobaad Kaalinta koowaad Nashaad Sayid Cabdishakuur, soo istaag Nashaad Sayid Cabdishakuur. Kaalinta labaad Xamde Cabdi Maalik, Xamde Cabdi Maalik. Kaalinta labaad Xamde Cabdi Maalik, juska toddobaad weeyaan. Juska toddobaad kaalinta saddexaad Baarcad Xuseen Saahid, Baarcad Xuseen Saahid. Haddaan halkaa u gudubno juska toddobaad ka gudubno ka lixaad, kaalinta koowaad waxaa galay Raxma Mukhtaar, Raxma Mukhtaar, soo kacda Raxma Mukhtaar, Raxma Mukhtaar. Kaalinta labaad waa juska lixaade Misbaax Maxamed, ha soo istaagto Misbaax Maxamed, Misbaax Maxamed, juska lixaad weeyaan. Kaalinta saddexaad xagga adeer, xagga ujeedso. Waayo taasi waayo teedi Misbaax baa udhib, Misbaax shaaftax udhib. Juska lixaad kaalinta saddexaad Ikhlaas Saalax, ha soo istaagto Ikhlaas Saalax, Ikhlaas Saalax. Hay xarga iga istaagtay. Halkaa juska lixaad ka gudubno, ka shanaadaan bilowno. Ka shanaad kaalinta koowaad laba arday baa isku cidhiidhiyey, laba arday baa isku cidhiidhiyey. Ka koowaad waa Sakariye Maxamed Axmed, ha soo istaago Sakariye Maxamed Axmed. Ka labaadna Ilyaas Cabdicasiis Maxamed, ha soo istaago si deg dega. Isagiinba juska shanaad taasi kaalinta koowaad la isku cidhiidhiya ba ahayd. Kaalinta labaad Cabdinaasir Xuseen Saahid, ha soo istaago Cabdinaasir Xuseen Saahid, ha soo istaago. Kaalinta saddexaad Khaalid Abaadir, ha soo istaago Khaalid Abaadir, Khaalid Abaadir waa juska shanaad kaalintiisa saddexaad. Juska afraad juska afraad soo juska afraad kaalinta koowaad Mucaad Saalax, soo istaago Mucaad Saalax. Kaalinta labaadna laba arday baa isku ciidhiyey, waxba way kala qaadi waayeen. Ardayga koowaad Xamse Cumar Maxamed, ha soo istaago Xamse Cumar Maxamed, waa musaaxam, waa cidhiidh halkaasi, waa kaalinta labaad. Ardayga labaad ee isku ciidhiyeen Fadxi Cabdulaahi Cabdisheekh, ha soo istaago Fadxi Cabdulaahi Cabdisheekh. Juska afraad kaalinta saddexaad Shucayb Cumar Carab, Shucayb Cumar Carab, ha soo istaago. Juska saddexaad Juska saddexaad isaga musaaxamo kooxa ka jirta. Kaalinta koowaad waa la isku ciidhiyey, ta labaadna waa la isku cidhiidhiyey, ta saddexaadna waa la isku cidhiidhiyey. Ta koowaad laba arday baa ku dagaalamo kala badin waayey, ta labaadna saddex arday baa ku dagaalamo kala badin waayey, ta saddexaadna saddex arday baa ku dagaalamo kala badin waayey. Marka insha Allah saa i ogaada. Kaalinta koowaad laba ku dagaalamay Amaal Muuse Ciise waa kaalinta koowaad, waana lagu cidhiidhiyey. Ardayga labaad ee ku cidhiidhiyey waa Marwa Xasan Dayib, Marwo Xasan Dayib. Kaalinta labaadna waxaaba isku cidhiidhiyey saddex.
Kaalinta labaad.
Kaalinta labaad saddex baa isku ceeliyey, Cindi Mukhtaar. Ardayga koowaad waa Cindi Mukhtaar. Ardayga labaad waa Aamina Cumar. Aamina Cumar ha soo istaagto. Aamina Cumar, Aamina Cumar, Aamina Cumar ha soo istaagto. Ardayga saddexaad waa Rayaan Mukhtaar. Saddexda gabdho noqdeen, maasha Allah, maasha Allah u dhaha ardayda dhammaanteed. Qofka kolka wanaag lagu arko, maasha Allah Allah lama yidhaahdo, maasha Allah dhaha, afka ka dhaha, qalbiga ka dhaha. Saddex gabdhood baa isku celiyay kaalinta labaade, maasha Allah u dhaha. Kaalinta saddexaadna saddex arday baa isku celiyey. Waa Marwo Axmed. Ta koowaad waa Marwo Axmed, ta labaadna waa Safa Axmed. Ha. Ta saddex, ardayga saddexaad ee ku celiyeyna waa Cadnaan Cabdinuur. Labadaasi gabdhay ahaayeen, kanaa wiila, maasha Allah. Cadnaan Cabdinuur jooga halkan. Tii kala saddexaad u yeedh, u yeedh, u yeedh, u yeedh, u yeedh. Safana soo kacda, u dhiib halka, istaag. Safa adana soo kacda. Dhaqsadee. Haddaan kaga gudubno halkaa juska saddexaad, soo mahayn? Juska labaad, Allahu mustacaan caleyhi tukulaan. Wax isaga wax musaaxami kama jirto. Ardayga koowaad ee juska labaad wanka galay waa Hooda Cabdi Khadar. Hooda Cabdi Khadar ha soo istaagto. Ardayga kaalinta labaad galay waa Nimco Maxamed Dayib, ha soo istaagto. Nimco Maxamed ha soo istaagto, waqtiga ayna hayeen. Nimco Maxamed Dayib. Ardayga kaalin saddexaad galay waa Cabdiraxmaan Mukhtaar, ha soo istaago. Kaalmihii gabdhaha u batayba, waqti waxaan joognay wiilashan qur-aanka lagu daray aan gabdhaha lagu darin. Ha, maba sheegi karee, way bateenoo maba sheegi karaa malaynba. Gabdhaha badan, gabdhaha badan. Ha, si
Maasha Allah.
Ii furtay. Musaxama ka jirtay, musaxama ka jirtay. Ha, juska koowaad hal jus oo jus came, wax cidhiidhiya kama jireen, musaxame ah. Ardayga kaalinta koowaad galay waa Cismaan Cimraan kama Kaamil. Cimraan Kaamil soo istaago, maasha Allah. Cimraan Kaamil. Ardayga kaalinta labaad galay waa Caydaruus Cabdiraxmaan, ha soo istaago. Caydaruus Cabdiraxmaan ha soo istaago. Caydaruus Cabdiraxmaan ha soo istaago. Ardayga kaalinta saddexaad galay waa juska koowaade Xamse Cabdi Abdeeq. Xamse Cabdi Abdeeq ha soo istaago.